Iska dalka la leeyahay iyo madaxweynaha maxaa u eg iyo arrin u dhacaysa maaha arrintani. Arrintana waa arrin u dhacaysa this particular case. Asad Diyaana, unlike any other magacaabid, Asad Diyaana waa nin history leh. Historyga uu leeyahayna waxa weeye Puntland buu ka soo shaqeeyey. Marka Puntland hadduu ka soo shaqeeyey, waxay iskhilaafeen madaxweynaha Puntland. Ha iskhilaafaane, civil strife baa meesha ka dhacay, waa la isdilay, dad baa dhintay. Ha ahaatee weli isdilkii iyo isku taagnaantii waa taagan tahay. Politically labadaas nin waa isku karan yihiin. Maalin walba ciidamo hubaysan oo labadoodaabaa iska hor yimaada ama dad laaya. Gacantii saddexaad oy samaynayaan wax noocaasa weeye. Waa laga yaabaa as far as Puntland Deni is concerned, Asad Diyaana inuu agtiisa ka yahay criminal, fugitive, wanted, you name it, magac u bixi. Wuxuuna micno tahay haddaan reer Puntland ahay ama haddaan madaxweynihii Puntland ahay, qofkii kaas u qaba inuu yahay benevolent personality xil dowladeed loo dhiibto waa qof dunuubaha Puntland laga galo.
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxaa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Dhahaa ugu horreyn waxaan rabaa horta inaan hambalyo u diro walaalkay Asad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay maanta golaha wasiirada go'aanka ay gaareen. Waa nin ku habboon shaqada maanta loo dhiibay. Ilaah haddii yidhaahdana waxaan leenahay Ilaah la garab galo. Hambalyaa leenahay. Shacabka Puntland aaday ugu farxeen, kulligeenna waa ku wada farxnay. Hambalyo kadib, waxaa rabaa horta marka ugu horeysa walaalkay Sola waa salaamayaa 100%. Waxaan dhihi lahaa Sola niyo dee baashi waa naga sheeg sheegtay ya wax iyagii aniga adiga inaa banaanka soo dhigto ma ahayn. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Mukhtaar Alaska oo waxa uu sameeyey arrintan ku saabsan Sola oo ay ahayd below the belt. Waxaan odhan lahaa Mukhtarow, nin walaalkayaa tahay. Sola waa nin gacan kulul, laakiin dadka ma ku gardaroodo. Raaligelin haddaa ka bixin kartid will be good, laakiin ka leexaan odhan lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, Samoodan waa arkay adoo oo ku dhegan, taasna ruuxeeda iyada maaragtay inaad ka yara leexato. Ugu dambayntii, arrintan maanta golaha wasiirada go'aanka ay gaareen waa go'aan dalka u fiican. Ninkan sidii walaashay ay sheegtay isaga keliya.
Waxbaa uun hoosta Gantaalaad hoosta ka ridaysaa. Anigu waxaa maanaan ogeyn dee. Dhowr qofna way soo Mukhtaar soo hadal qaadeen. Ma wax meel mise kale ka dhacayba?
Ah, may, waxa waa waxba adiga waxaa arkay space baa arkayay oo maaragtay Soolna waa ka dhawaajiyey. Soolo waxa waaye waa nin waa saaxiibanahay waaye. Ha iga fikir duwanaado hadduu rabo, laakiin nin dadka maaragtay ku gardarooda maaha, laakiin dadka waa iska dhiciyaa. And I respect that, qofka dadka iska dhiciya oo maaragtay gacantiisa kulushahayna waxa waaye I'm a big fan. Maxaa la yidhahdaa, ani Soolo intaa isnaqaanay weligay iskuma dhicin, waan weligeen waa la kala fikir duwaneen, laakiin saaxiibaana in isku sharfana waa fiican tahay moogta in la kala fikir duwanaado. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waan salaamaya kulligiin. Camina waa ku salaamaya. Samuudana waxaan oran lahaa, Samuudow, yaan lagaa garan walaalow, waa waxyaabo badan baa kaa dhadhaminayo. Waa mahadsantihiin.
Caato, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mukhtaar waxa u bixin gambal waayahay waxaas.
Ah, Mukhtaar, ha, Mukhtaar de dhowr jeer baa soo hadal qaadee Salmaan.
Siinayaa Gigi oo Gigi cabaar
Oni Faise maxaa Faise maanta anu Faisa meesha u fadhiya anaa warkeeda maqlay wax badan oo nala joogto.
haba soo socday, kadibna Mukhtaar baa ku xigay, saas oo soo dhow Gigi.
War Faa'isa siiya, Faa'isa boqoradii baa joogtee.
Had Ani ma ila hadasheen?
Ha, soo dhawow. Soo dhawow.
Raalli ahaada. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Horta waxaan aad ugu hambalyeynayaa wiilkaa loo dhiibay jagadaas sare ee reer Puntland ee walaalkeen ah. Laakiin maaragtay waxaa u moodaa inaa wiilasha meeshan ku jira ha caawo dab huris meesha u imaateen ya. Ragga sidoodaba waxaa u malaynaa 35-tii sane lasoo dhaafay kumay quusan weli. Waxaa moodaa kala qaybsi iyo hebel baa hebel neceb iyo waxaa inaa meesha laga wado. Runtii waxaan aad ugu bogay gabadhii hadda ugu dambeysay hadlaysay. I think Saamiya u qornayd mise Faadumay ahayd, ma garanayo. Ani waxaaba oran lahaa horta gabadhaa madaxweynaha laga dhigo, because siday u hadashay baaba si wanaagsana. Ina Diyaano iyo Siciid waa laba wiiloo ehela, waa laba wiiloo isku meel kasoo jeeda, waxay isku haystaanoo weynna ma jira. Aan uma malaynayo in Ina Diyaano oo caawo dagaal ku qaadayo oo Puntland oo aabihii iyo dadkii ka waaweynaa ay soo dhiseen. Horta midaa wax laga yaabo dhici kara maba ahaba. Puntland meelay ka maqan tahayna runtii Soomaaliya waxba weyn oo ka hagaagayo male. Soomaaliya oo dhan waa inay isu imaataa. Dhinaca South West horta inaan u dagaalamo umaba baahniba, saa wiilkan dhalnaa annaga noo jooga. Cabdinaasir habriir guuleyso. Wuu ka baxay miya? Cabdinaasir intuu joogo South West inaan u dagaalamo runtii umaba baahniba. Annagu Etoobiyaanna ma nihin. Etoobiyaan inta Soomaali ay necebtoo dhan baa aan ka mid nahay oonaan jeclayn. Laakiin Soomaali waa inay isku duubnaataa, in la kala qaybsanaado isbayse aan u furanno, inaan kala qaybsanaano oo dagaalo sii hurino runtii waa laga fiican yahay. 35 sano intiinaan badanaa meesha ku jirta caawa waxaa laga yaabaaba inaad dad yaryar tihiin oo dagaalka Soomaaliya ka bilowday aad dad yaryar ahaydeen. Marka nabadda waa in mar walba laga shaqeeya. Anita kolleyba saasay ila tahay. Inaan isu imaano waa wax muhiim ah. Kala qaybsanaantan wax muhiima maaha. Qofkii jago loo dhiibo, federaalka loo dhiibo, meeshuu rabaa kasoo jeedo, Soomaaliya oo dhan buu u shaqaynayaa. Danina lid kuma aha, Daniyo wiilka waa ehel, wax yaroo dhexmarana waa wax ay Puntland dhexdeeda xallin karto. Marka yaan la weyneyn oo wax weyn laga dhigin. Nabadda ha lagu taliyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa wiilka walaalkay ah. Ilaahay jegadiisa ha ku hayo oo wax weyn inuu Soomaaliya ka qabto waan rajayneynaa. Habeen wanaagsan.
Waya Mukhtaar Alaska, soo dhawow.
Faisa, aad baad u mahadsan tahay. Alaska ujeedaa hadda aniga Alaska saaxiibaan nahay, dhexdeena lama galo. Ninkaa caata adaan kugu daaya Alaska.
Aha, war waa ku salaamayaa Salmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Cali Samatar, dhammaan waa salaamantihiin hoostiyada iyo ku hoostiyada. Gabadha iga horreysay hadashee Faysana waa salaamaya, abtiga u ahay. Waxa weeye iyo dhammaan Caato iyo waxa weeye profesorkiina iyana waa salaaman yihiin iyo dhammaantiin akhyaartiina kale qiimaha badan. Space weyn weeye, waa hambalyo. Waxaynu u hambalyeynaynaa General Asad waxa weeye Diyaano baynu u hambalyeynaynaa, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo runtii xil aad u weyna oo idinkuma taqaaniine wasiirada loo yaqaano ee waxa weeye waa wasiirada maxaanku maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo gudaha. Iyo marka la joogo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan soo ogaaday taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa ka waxa weeye mas'uuliyad weyn, xilkaasaa ka weyn, prime ministerka unbaa ka sarreeya saan maqlay. Marka boosiisha taliyaha booliiska Soomaaliyeed ciyaar ciyaar ma aha, moodina, waa xil aad u culus weyn oo weyn, oo waxaan ku yidhi tobannaan kun oo qof baa bay joogooda waxa weeye uu qoraa. Marka horta saad moodaysaa ma xilku waa xil aad u weyn. Dad baan waxaa arkaya leh aad baa waxaa loogu hambalyeynayaa taliyaha booliiska, waxaa dhacay de wax badan baa isbedelay. Booliiska Soomaaliyeedna maanta maaha booliiskii shalay maaha iyo 5 sano ka hor iyo 10 sano ka hor. Waa booliis markasta sii awoodeysanaya, bajetkiisu sii badanayo, shaqaalihiisu badanayo, khibraddiisu badanayso. Marka mas'uuliyad aad u weyn weeye. Anigu arrintaa waan soo ogaaday oo hadda ka hor baa laygu yidhi taliyaha booliisku wuxuu ka miisaan culus yahay wasiirada marka la joogo waxa weeye federaalka iyo Xamar marka la joogo. Marka De waxay leedahay ninkaas waa nin dhalinyaro ah, marka positionka weyn baa loo magacaabay oo khibradeedii uu leeyahay, aqoonteedii uu leeyahay, oo ilaa yaraan uu ku soo shaqeeyey, oo shaqooyin la taaban karo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan ba ay u qoreen wiilka, mid aan aqoon iyo mid yaqaanaba baa runtii uu soo qabtay, waana ninka ku habboonaa weeye. Oo de Professor Solo waa kii haddeer lahaa ninkii uga horreeyey isaga marka la isbarbar dhigo isagaa ku habboon, kii ka horreeyena shaqo fiican buu qabtay. Taliya Sulub runtii caasimadda amni buu ka dhigay intuu joogay, waa mahadsan yahay. Horta taasi waa hambalyadaasoo mawduuca hambalyada inaynu ka baxna maaha. Anigu inta badan mawduucyada waan ilaaliyaa. Caata iyo waxa weeye ninka le Professor Solona waa isa kaftanaaye. Professorka shalay baanu wada hadalnay. Wax kalena ma ahayn, Hiirad Cabdullaahi Hiirad ninkaad garanayseen, kuliyaddii Hiirad muxuu ahaa, iyo professorka waxa weeye space baanu isugu ballaminay. Marka professorka xoogay wuxuu diiday in magaciisa meesha lagu soo qoray loo ballamiyo Hiirad. Marka waa dhamaysanay. Dee professorkuna waa yimi, waa ka qayb qaatay spacekii, isaga iyo Hiiradna waxa weeye aakhirkii waa nin walba waa iska horta tegey. Marka horta waa intaa weeye. Caato aniga iyo Cabdiraxmaan Samawade nalama dhex galo. Weliba haddeer Cabdiraxmaan Samawade waa igu soo tuuraysay, waa inagii haddeer labadeenu sheekaysanaynay. Caatoy, waxaan ku sheekaysanayna sheegi maaya, laakiin waxaa ila xamanaysa Cabdiraxmaan buu ahaa Samawade. Marka aniga ha igu soo tuurin. Caatow saaxiib, weliba Caatow miya arrin baa saaxiibku weydiy. Horta ninka Caato waa nin waxa weeye saad moodaysaan ma ha iska hadal gaabnaadee, waa nin waxtar badan weeye. Aniga hadda ka hor buu igu yidhi sanadkan bilowgiisii Xamar kaaliga cusubad buu ii fidiyey. Wuxuu igu yidhi apartmenti aan cidi kula lahayn iyo gaadhi furihiis iyo intaad joogto halkan kaalay. Marka waa ka diiday berigaasoo xoogay waa isla giijinay, laakiin hadda mar haddii Xamar waxa weeye la isugu de winterkiina waa soo gelaya. Marka Caato, casuumaddii saaxib ii soo celi baan koon lahaa berigii aan kaa diiday. Haddaan insha Allah de waa taqaanaa Alaskana waa meel qabow, meel la joogi karaa maaha haddii October la gaaro. Marka intaasna waa intaa kaftanka. Marka waa islaamaya saaxib.
Mukhtaar, Xamar joogid bay u baahan tahay, Caatana furaheedii ma hayo. Intaas waa wax ku faray farta dhexe.
Mukhtaar, aan idinka dhex galaya, diyaar weeye, ballantii sidii weeye, waana ku sugaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waayo maadaama aan gabadhi ku soconay waxaan siinaya marka maadaama Mukhtaar hadlay, Aamina siinaya kadib insha Allah walaalaha.
Aad iyo aad may maqashaa, Salmaanow?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salmaan iyo Samawada iyo Calisamantar waa mahadsantihiin. Dhammaan akhyaarta kale oo dhanna waa wada salaamay. Ani waxaan usoo qabsaday horta in aan u hambaliyeeyo Generaal Asad. Ilaahay xilkaa la qaado, Allah ku asturo. Ninkaas nin shaqo fiican ka qabtay waaye meesha la yiraahdo Puntland. Waxaan ognahay argagixisada in dalal fara badan ay isugu tageen Afghanistan iyo Ciraaq, haddana ka adkaan waayeen. Gobolada dhexe iyo koonfureed dhibka ay ku haayaan waa la wada ogsoon yahay. Marka ninka ku xakameeyey inay buuraha soo dhaafin, runtii shaqo aad u fiican oo qurux badan oo qabtay, in lagu ammaano mudan. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu tii iyo tu kasii fiican Soomaaliya oo dhan ka qabto. Waana maxay ahayde, ilaa xad waa ku raacsanahay Mukhtaar jegada maxay ahayde, oo inkastoo Cabdirasaaq oo iiga dowladnimada iiga aqoon badan oo meesha joogo oon dayn doono, laakiin police commissionerka ma aha taliyaha booliiska gobolka Banaadir ma aha, yani waa federal booliiska oo Soomaaliya oo dhan 18-kii gobol ay ahayd madax u ah waay, boliis federal booliiska madax u ah waay. Soomaaliya waxay ka duntay 1969ki qalad ka dhacay booliiska, doorashadii ka dhacay. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska hadday si fiican ay iskula shaqeeyaan, yacni dowladnimada way istaagaysaa, way dhismaysaa, doorashadan si fiican u dhacaysaa. Waana meesha ay Soomaaliya ka duntay 1969 oo sababtay in uu nala ka dilo madaxweynaheena, Allah raxma, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dalkii uu askar maxay ahayd ay gacanta u galo, oo yacni Soomaaliya dhibaatadeedaba ay ka bilaabato. Marka waxaan rajaynaynaa in oo taariikh fiican inuu galo maxay ahayd Generaal Asad, asaga iyo wasiirka arrimaha gudahaba maxay ahayde Cali Xoosh. Waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa iyo Soomaaliya oo dhanba kulligeedba. Midda oo Puntland waxaan Faadumaan la qabaa, maxay ahayde, wax walba xal waa loo heli karaa han qabaa aniga.
Maxay ahayday, Soomaaliyana cid laga maarmo ma laha, tuulada ugu yar muhiim waaye. Laakiin in uu hostage loo qabsado oo la dhaho aniga haddii aan ahayn inta kale way dumaysaana, iyadana qalad waaye. Yacni anagoo dhan muhiinaan wada nahay, laakiin qof inuu isbido inuu asaga dadka dhanka muhiimsan yahay oo inta kalena ay eber yihiin, taas waxa waaye qalad waaye. Xataa diinteenaan ogoleenba, xataa nafsiga meeshuu naga haystana waxa waaye dad dhan aan waxaan dhahnay waxba ma tihidiin, inta la isku soo wada daraya la yidhi 0.5 aad tihiin, iyadoo laga yaabo inay kuwa halhalka la siiyey inay ka badan yihiinba xataa. Marka dulmi Ilaahay raalli kama aha. Marka Soomaaliya guulaan u rajaynayaa. Taliyihii horena waxaan leeyahay shaqo fiican uu qabtay, isagana waa mahadsan yahay, xilka loo magacaabayna Allah ku asturo asagana. Maxay ahayde, ma rabin inaan topica ka baxo, laakiin hal mid in la caddeeyo waa loo baahan yahay, in la kala qaado waayo dadka, maxaa la dhahaa, gobolka Bakool iyo Bay, because Koonfur Galbeed markii la dhaho Soomaaliya oo dhanaa wada degan. Horta halka taas in laysla fahmaa fiican, oo yacni cid gaar ah u degan malaha. Waxaan maqlaya Koonfur Galbeed lagama ciyaaro dhaanto. Koonfur Galbeed qayb ka mid ah waxaa degan beesha Ogaadeenaa degan, oo dhaantadana ciddi laga soo gaarayba ah. Waxaan arkaya gabdho oo maxay ahayd reer Bakool ah oo qoryo soo qaatay oo leh, maxay ahayd, waxaan la diriraynaa Shabaab. Ya gabdhahaasayteed waa la gabayaan qaba aniga. Waxaa gabay kow dowladda federaalka way gabtay, waxaa gabay xildhibaanada oo ku jiro baarlamaanka oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo, waxaa ciidankaa gabay. Lama garab istaagin sida Cali Jeyte iyo reer Hiiraan ay u garab istaageen shacabka markii la weeraray, looma garab istaagin gabdhahaas qoryaha qaatay, anaa arkay. Ya marka horta in la kala qaado waayo, shacabka way dulman yihiin, nafaa u geysayaan qabaa. Weliba reer Bakool dad shaqaysta oo sharaf leh karaamo leh waay, ma aha maxay ahayde dad oo dullinimada jecel ma aha. Waa la gabay dadkaasayteed, danaa ku kaliftay inay Etoobiyaan rabnaa dhahaan. Laakiin waxaan qiil loo heli karin ninka xildhibaanka ah oo mushaarkiisa 5,000 laga bixiyo canshuurta laga qaaday reer Banaadir, gobolka Banaadir laga qaado, oo dadka sida ogaanta Itoobiyaanka u xasuuqeen ah oo dhibaatada loo geystay, intuu lasoo istaago microphone yiraahdo Etoobiya dowladnimo noo dhistay iyo Etoobiya walaalaheen ah iyo Etoobiyaan taageersannahay, iyo weliba kasii daray markii dambena yiri, maxay ahayd, laba cadowaan qabnaa oo hal cadowna waa maxay ahayd Al-Shabaab, hal cadowna waa qabiil oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo Etoobiya saaxiib ka dhigtay. Taas waxaan qabaa waxay ihaano ku tahay baarlamaanka, waxay karaamo darro ku tahay dowladnimada Soomaaliya haddaan ninkaas ama isaga uusan iscasilin ama aan maxay ahayd laga saarin baarlamaanka. Maxkamad hala geeyo ama hala dhaafo, taas dowladday u taallaa. Laakiin maxay ahayd inuu baarlamaanka kasii mid ahaado waxay sharaf jab iyo qiimo jab ku tahay baarlamaanka oo Soomaaliya, waxay sharaf jab ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waa idiin soo celiya, waa mahadsantiin.
Waayahay.
Salmaan, hal mar xogsa, bro.
Walaal, waa ku imaanaya hadda insha Allah. Walaalo kalena isku xigxigsanaya annan insha Allah waa idin imaanaya kulligiin. Cabdirasaaq, soo dhowow xoogaa maadaama maaragtay aan iska hormarinayo jir culus.
Salman walaal, waa ku salaamay adiga iyo Samawada iyo everybody else meesha ku jira. Wejiyada waa wada aqaan, lama gaaro inaan wada magac dhabo haddii aan la yidhi. Topic wax kale maaha, hambalyo General Asad Cismaan Dayana, taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya. Hambalyo. I don't think wax kaleeto meeshan ka eg inay jiraan u malayn mayo. Kaloo meeshan ka eg inay jiraan u malayn mayo. Haddii wax la raacin karo waxa weeye baaqi Siciidani ee nabadda iyo wadahadalka in looga jawaabay bay ila tahay. Si dadban in looga jawaabay bay ila tahay. Marka waa soo celiyey, wax kaloo munaasabadan aan ka sheegi karaa ma jiraan oo intaa ka baxsan. Soo celiyey qof kala sii.
Waa Hadalkii ugu gaabnaa Cabdirasaaq uu hal arrin ka jeediyo intaan arkay space. Waa mahadsanta, Cabdirasaaq, waa
You are welcome. You are welcome.
Ah, definitely.
Wax kale maahana, waxbaan la weydiin, iska hadal baa la yidhi. Haddii wax la weydiiyo waa hadlaa.
Maya, maxay keeni kartaa marka la rogo magacaabistan hadda ay dowladda xilligan kusoo aadisay, kadib markuu hadlay maaragtay hogaanka Puntland, maxay keeni kartaa?
Waxba. Waa nin shaqaysanayo generaal oo boliis laga dhigay. 30kii qof oo boliiska loo dhiibay oo kaleeto la mid yahay. Boliisku maamuli doonaa sidii cid walba oo kale boliis.
Cabdirasaaqow, si kale aan u dhigo su-aashaas: political appointee miya mise technical appointee weya?
Intii isaga ku horreysay technical appointee bay ahayd, laakiin hadda isagu labadaba waaye, waana technical waana political. Waxaa muuqata highly, highly, highly politicized inay tahay magacaabidaani baa muuqata. 3-4 bilood baa lasoo hayay, waa khamiis kasta hadda la magacaabaya waaye kane kan arko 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 waa soo socdaan. Nin kastoo kaleeto police commissioner laga dhigay dariiqa ma mari jirin. Waxaa kaleetoo jirta nin boliisoo meel fadhiyo oo generaala buu inta soo kor fadhiisteen baa la yidhi jagada ninkan baan u baahana. Arrintaasuna arrin dhici jirtay maaha. Markaasaa maalin walba leeyahay maantuu ka qaadaya, khamiistan buu ka qaadaya, khamiistan baa laga siinaya, khamiistan baa laga siinaya. Oo ninka nin malaha hadda ka hor magacaabay baa yiri, baa la yidhi, "Over my dead body, la siin mayo." Laakiin aakhirkii they gave in. Marka waad u jeedaa inay tahay purposeful appointed politically, waana purposeful waana appointed politically. Waxaana u malaynayaa shaqada actualka oo loo diray oo ah inuu poliiska general u noqdo, police commissioner u noqdo, shaqadaas iyo performanceku ka waxayn doono waxaa ka weyn the politicality of it. Waxaa u malaysaa nin la taqdiiriyey waxa uu ku tooran yahay iyo meeshuu ka imanayo, inuu reer Puntland yahay waa part of the mix, reer Puntland inuu reer Boosaaso ka sii yahay waa part of the mix, isaga iyo cilaaqaadka siduu relevant inside Puntland uga yahay waa part of the mix, cilaaqaadka uu la leeyahay oo wanaagsan ama xun Siciidani waa part of the mix. Waxaasoo dhan factors ma ahaan jirin markii police commissioner la magacaabayo. The technicality of it baa weynaan. Marka waxaan isleeyahay yes, both. I mean, sida gaaban oo looga jawaabo su-aashaada waa both, waa both political considerations iyo technical considerations.
Haddii aan Siyaasadda haddaan laga midaysnayn marka, what does it mean for the dalka marka meeshuu ka imaanaya? Taas wey, Salmaan, marka.
Siyaasadda haddaan laga midaysnayn maxay ah?
Siyaasadda haddii macnaha dee waa commissionerka booliiska Soomaaliyeed weeyaan. Booliiska marka dabcan dee qeyb ka mid ah politicize bay noqotay, weapon ah. Marka haddii aan dalka siyaasaddiisa aan laga midaysnayn marka, especially deegaanka uu kasoo jeedo Asad Saciid Diyaano iyo xukuumaddii dalka haysatay aysan macnaha eye to eye isku arag, what does it mean marka appointment is for the country, not for him, not for Saciid Deni, but for the dalkaba iyo advancementiga of police and policieska dalka?
Aniga waxay ila tahay there are two choices. Puntland baa halkaas joogta, in Siciidani la isku fiican yaho lagala dhaqmo oo marka madaxda Puntland iyo Puntland as a state ay in tandem la tahay with the rest of the government of Somalia, iyo maya, siyaalo kale in Puntland loola dhaqmo, waayo waa la mari kari waaye Siciidani ama waa la heli kari waaye Siciidani. You have only two choices. Puntland ma abandon garayn kartid, it's part of Somalia. Ama si formal ah baad waxaad ula dhaqmaysaa iyada iyo authoritieskeeda iyo institutionskeeda. That collaboration haddii la waayo oo iska daa collaborationkii ay conflictual noqoto, waxay la tahay alternative means of influencing Puntland baa policy u ah dowladda, waana meesha uu ka imanayo Cali Xoosh iyo General Asad Dayaane iyo meesha ka imanayo. Waxay la tahay
Carrot and stick marka waa sticky weeyaan tahay.
Waa stick, Waana policy ah in loo gacan dhaafo Puntland, Madaxweyne Deni. Dad u dhacan, not everybody, dad u gacan dhaafi kara in la maciinsado.
In taliyo booliis la magacaabayo lagala tashto dowlad goboleedka uu kasoo jeedo sharciga?
Maya.
Marka maxaa hadda ku jaban?
Waa good Waa sharci maaha, laakiin waa good governance.
Marka waxaa la odhanayaa hebel baa soo wadnaay, raalli marka hadduu yidhahdo ka walaalka ii geey.
Maya, hadda halkaa kama wadin, hadalkaygiiba halkaa uma socon.
May, macnaha waxaan ka hadlayaa sidee dhacday macnaha.
Legal Maaha. Fiiri, consultation legality ma laha. It's part of good governance. Tan kale, la tashi, consultation, kelmaddii la tashiga ahayd baan fasirayaa. Dowladnimo ha lagu conduct gareeyo through consultative process. Haddaa maqashid, dadku waa inay fasiraad u helaan maxaa consultation ah. Consultation ma aha inaad every once in a while iyo mar kasta oo meel ay jar ka degayso aad tiraahid waxaa loogaaga maarmi waaye in lagula tashado, kaalay marka waa kula tashanayaa. Saas maaha. Waxaad la tashan kartaa prime ministerka dalka oo isaga nafsirkiisu reer Puntland ah, 4.5ka Puntland buu mathalayaa. Waxaad la tashan kartaa isimada dalka, waxaad la tashan kartaa Baarlamaanka Puntland, waxaad la tashan kartaa madaxweynaha Puntland. Xataa la tashiga waxaa ka mid ah inaad bulletin official kusoo qortid ama daily newspaperka inaad kusoo qortid oo tiraahid ogaada berito auction baa laga samaynayaa dhulalkii Puntland Xamar ku lahayde, 30 maalmood Puntland ay haddaadan ka soo jawaabin, then therefore auctionkii waa sii soconayaa, ogaada. Wixii la publicize gareeyo waa part of consultation legally, waa part of consultation. Marka sidee consultationku isku manifest gareeyaa waa iska technical, laakiin dadku waxay ka yaqaanaan wax la yidhaahdo elite accommodation. Consultationka maaragtay sidii meetingka maaragtay saddex don mafia oo inta la isku keeno yidhaahdo adna iga durug, anna aan kaa durko, waxna gooso, waxna aan goosto. Waxaas consultation lama yidhaahdo. Consultation noocaas uma dhaco. Consultation waana formal, waana legal, dariiqu maraana jira, laakiin ma aha wheeling and dealing. That's not consultation. Sheekada maaragtay waxaan markaad samaynaysid hebel wax la kala gooso, isaguna qaar haad qaato, adna qaar qaado. Marka anigu waxay ila tahay legal aspect of consultation iyo definition of consultation iyo manifestation of consultation, limitations of consultation iyo legal imisa nuuc oo kala duwan baa consultationka satisfy garayn kara. Kulligeed kuma soo ururayso it has to be adiga iyo madaxweynaha kale. Saas kuma soo ururayso. Aad bay complex u tahay kelmaddan consultationka ah. Laakiin arrintan su'aasha keliya ah oo ah markaad police commissioner magacaabayso ma loo baahan yahay consultation? Internal consultation ha, adiga iyo prime ministerka, madaxweynihii good governance ku dhaqmayaa, guddiga amniga qaranka buu soo dhex dhigaa, kuma khasbana, waa good governance. Prime ministerku weydiiyaa, prime ministerka I think in dastuurku wax ka sheegayo. Hadduu rabana wuxuu weydiin karaa larger community. Hadduu rabo baarlamaanku wuu notify garayn karaa. Waxaasoo idilu legal maaha, legal maaha, laakiin waa good practice. Sharcigu kuma farayo, laakiin waa good practice.
Macnaha
Waa soo dira, waa soo celiyey.
Aad iyo aad baa umahadsan Cabdisaaq. Waxay ila tahay dee nin askari iyo amar qaata ah haddii hadda la yidhaahdo oo asagu weliba amarka uu ku shaqeynayo madaxweynuhu uu kasoo baxayo iyo maaragtay iyo fulinta hadda asaga ka sareysa superiorkiisa kasoo baxayaan, haddii la yidhaahdo in ninkaas annaga inaad maaragtay meeshaas geysid in aniga igala tashatay ahayd, ilaa haddeer amarka waa fuliyo weeye.
Taliyuhu dee waa amar maaragtay uu ka qaadanaya superiorkiisa wey, isagoo iskama dejisan karo maanta, kuma dhawaaqi karo inuu yidhaahdo Puntland baa kusoo duuraya, iskama odhan karo. Haddii marka la yidhaahdo dee ninkaas muxuu u magacaabay, dee cidda laga filaya khayrka iyo sharka waa Xasan Sheekh weliye, ma muxuu asaga concern u noqday?
Anigu waxay ila tahay arrintaanu arrin sida caamka oo powerska dalka la leeyahay iyo madaxweynaha maxaa u eg iyo arrin u dhacaysa maaha arrintani. Arrintana waa arrin u dhacaysa this particular case. Asad Diyaano, unlike any other magacaabid, Asad Diyaano waa nin history leh. Historyga uu leeyahayna waxa weeye Puntland buu ka soo shaqeeyey. Marka Puntland hadduu ka soo shaqeeyey, waxay iskhilaafeen madaxweynaha Puntland. Ha iskhilaafaane, civil strife baa meesha ka dhacay, waa la isdilay, dad baa dhintay. Ha ahaatee weli isdilkii iyo isku taagnaantii waa taagan tahay. Politically labadaas nin waa isku karan yihiin. Maalin walba ciidamo hubaysan oo labadoodaabaa iska hor yimaada ama dad laaya. Gacantii saddexaad oy samaynayaan wax noocaasa weeye. Waa laga yaabaa as far as Puntland Deni is concerned, Asad Diyaano inuu agtiisa ka yahay criminal, fugitive, wanted, you name it, magac u bixi. Wuxuuna micno tahay haddaan reer Puntland ahay ama haddaan madaxweynihii Puntland ahay, qofkii kaas u qaba inuu yahay benevolent personality xil dowladeed loo dhiibto waa qof dunuubaha Puntland laga galo aan kala jeclayn. Therefore madaxweynuhu xumaanta iyadu u socdaa. Marka connotationskaas pastiga ah ee Asad lahaa baa waxaa laga yaabaa in xagga Siciidani ay saa ka tahay, baynamaa publica Puntland ay saa malaha u arkayn ama publica Soomaaliyeed at large. Marka voiceskan aad maqlaysid waa voiceskii isku taagnaanta Xasan Sheikh iyo Siciidani. Xasan Sheikh iyo Siciidani rivalrygii ka dhexeeyey ama isqabqabsigoodii ama politically say u kala boodsanaayeen baa waxaa u malaysaa bad blood inuu jiro oo ah qofkii nacaybtooyo ugu xun madaxweynahana haddii Saciidani harbor gareeyo uu jiito uu ka dhigto ama madax ama maciinsado, qofkii nacaybtooyo ugu sarreeya Siciidanina madaxweynuhu jiito, weli waxay gelaysaa xisaabtii ahayd madaxweynaha Siciid iyo Siciidani baan saaxiib ahayn oo isku taagan. Waa sababta marka magacaabidda Asad Diyaano controversial ka dhigaysa. Laakiin under normal circumstances Madaxweyne Xasan oo nin reer Puntland ah police commissioner u magacaabaya non event bay ahaan lahayd, completely non event. Waana soo mareen police commissionero reer Puntland ah oo xataa magacaabidooda aan la maqal. Laba saddex goor ninaan aan isnaqaano waxaa police commissioner laga dhigay Caata iyo Samawadaba maaragtay ay ilma adeera yihiin. Laba saddex goor baa laga dhigay. Qof bini aadan oo yidhi Ha, Saacid, ha.
Ninkii Saacidaa soo maaha?
Laba saddex goor baa laga dhigay. Qof bini aadan oo yidhi Saacid baa la doortay, maxaa loo doortay, alla Saaciday ba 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 ma dhicin. Waa wiil sida Asad iyo ana dheer oo cad oo qurux badan isaguba, gabdhuhuna ay ka helaan. I don't know. Yes, waa Saacid. Inaad taqaanin ma aqaane. Saacid kama jalaqsanaan yara, kamana qurux yaraa magaciisa.
Weliba career Career police buu ahaa aabihiis iyo reerkiisa.
Waana career police, kanaana kasii buliisan, Saacidkaa sii buliisisan. Saddex goor baa la magacaabay. Qof bini aadan oo he did not register a Richter scale, macnaha little ma tremors xataa ma register garayn, eyebrows kor uma taagin. Waxaa kaloo la magacaabay hebel America, inaad taqaanin ma aqaane, oo isaguna reer Puntland ah. Have you heard him, anybody saying maxaa dhacay?
Aha, Bashiir America.
Bashiir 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 America.
Bashiir America soo maahayn? Labadiina waa joogaan. Now Asad magacaabidan marka controversialitygeedu due processka maaha, processkee la maray, ma lala tashaday madaxweynaha, ma loo sheegay? Meeshay controversial ka tahay processka loo mara la maray in la magacaabo maaha. Meeshay controversialka ka tahay waxa weeye, unlike labadii hore oo reer Puntland, ninkan violent past in Puntland buu leeyahay, of which dadka qaarkiina u arkaa inuu ku gar lahaa, therefore uusan dembiile ahayn, madaxweynaha Puntland oo u arko inuu ku gardaraa. That's the problem. Mushkiladda lala qaylqaylinayana waa intaas. Marka politically madaxweynuhu malafka Puntland siduu rabo inuu ula dhaqmo waa caddahay, waa away from the hands of Deni. Gacma Deniyo wax lala qabsada ma aha. Saas that's the only political meaning I can have. Waa idin socliy.
Waaya, waxaan siinayaa nin walaal asagona acbaar inuu sugayay, Cumar Saalax, soo dhow.
Haa Salmaana, waan salaamay. Anigu waxaan wataa de si guud hambalyo, waa hambalyo uun. Wax kalaan rabaa inaan ku daro ma jirto. Su'aal baan rabay inaan idinkan kusoo celiyo. Dad badan waxay isku raaceen oo sida weliba Cabdirasaaq iyo hadda ugu dambeeyeen, ilaa xalay ilaa maanta waxaa la isku raacay ninkaas inuu yahay nin maaragtay very active ah ee shaqadaa kasoo dhalaali kara, maaragtay dhalinyaro ahoo ciidan dhisid, weliba khibraddiisa suu dhowr jeer markii dee musharaxiin musharaxa ahaaba wuxuu aada ugu doodayo doodiisa maaragtay madaxweynenimo ka mid ahayd inuu yahay nin xirfado badan u leh ciidanka iyo dhisidiisa. Sidaan ognahay Booliiska Soomaaliya la dhahaa jagadan, haddana waxay ku kooban tahay area Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo meelaha ma soo dhaafto tayadeedu. Xataa stateska ka agdhow koonfur caasimadda waxaan malaya inayna saameyn saasi ku lahayn. Ma laga yaabaa sidoo kale hadda Cabdisaaq wuxuu sheegay inuu ninkan raggii horena aan lasoo qaadi jirin, kana maaragtay dee khamiis walba saanu inagoo dhan soo wada marnay, khamiis walba, khamiistii waa berri, khamiistii waa taa dhashay maanta. Marka maadaama sidaa loo buunbuuniyey, weliba aan u malanaya inay dhab tahay, buunbuunin been ama ahay mid runa ay tahay, Asad ma laga yaaba inuu booliiska fidiyo oo meelo badan gaadhsiiyo oo booliiskani uu noqdo booliis gobol Banaadir iyo 17-ka degmo aanu noqone, inuu noqdo booliis dalka ah oo ugu yaraan stateska hadda dee maaragtay inta federalismka ku jirta dee uu laama ku yeesho oo fido oo xataa numberska ciidanka la badiyo? Arrintaa ma laga yaabaa inay dhacdo? Taasi waa iga su'aal. Mise halkaasay halkii ragga hore maray unbuu marayaa? Tan kale waxaan ku dari lahaa, haddiiba iminka la yidhi, Cabdirasaaq wuxuu hadda yidhi hadalkii Saciid Cabdullaahi Deni jawaabtii si dadban buu u hela. Xalayna anigu hadalkaa waa ka dhawaajiyey oo hadalkii Saciid Cabdullaahi Deni waxaad moodaa inay dee Xasan Sheekh waxaan soo daayay waxaanu magacaabisa. Ma laga yaabaa haddiiba ay heshiiyaan Xasan iyo Deni inay si fiican isula jaan qaadaan, iyadoo weliba raggan hadda la magacaabina joogaan, iyaga laftigoodu wax iska bedelaan dee mucaaradnimadii adkaydoo haddii hadda mas'uuliyiin Soomaaliyeed ay noqdeen, aan anugu rajeynaya inay dee dalku hore u socdo oo kulligeen dee markaa isku jiha loo jeesto, oo khilaafka ugu weyn Puntland iyo wuxuu ahaa iyo dowladda federaalka ah. Marka niyow labadaas su'aalood baan rabay inaan idinku soo celiyo. Weliba Cabdirasaaq
Cumar Cabdisaaq hoos buu joogaahe, quickly adiga su-aalahaaga laftiga hadda mid hadda iskaga jawaabta laftiga inaad taabataan rabo. Asad, haddii ma ciidanka booliiska Soomaaliya haddii laga dhigo, qayb ka mid aad ka qaadanaysa su-aashaa laftigeeda, because su-aashaa iska obvious weeyaan.
Anigu isagama
Haddii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya laga dhigay, muhiimaduna ay tahay
Farsamo wada anu maqli maayo ma ma talo ma
oo
Dullo xoogaa haa mar aadan wuu hadlayaa.
dhacaa aan soo laabtay.
Marka haddii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya laga dhigay, Uuna nin dee ballaarin karo oo meel gaarsiin kara saa looga dhigay. Does he have a leverage on maamulkii xukuumaddii Puntland ka jirta? Because Puntland shacabka ma ahan waxa authorityga la weydiinayo oo la maamulayo. Waa ciidankii booliskii iyo securitygii Puntland weeyaan. Adigoo marka historyga BSF na u jeeda, sida uusan Deni ula dhacsanayn dhaqdhaqaaqa BSF ta ee uu ku lug ku leeyahay Asad ama reerkiisuba ay lug ku leeyihiin family ahaan iska noqotay ciidan family. Marka do you think marka madaxweynuhu inuu ujeedkiisu yahay marka inuu ciidanka booliska awoodiisa Puntland gaarsiiyo, Asadna marka uu soo dhaweynayo, uu Deni la shaqeynayo, uu leeyahay, "Oh, haddii Asad la keenay waa horaarsan, albaabada waa furan yihiin"?
Marnaba ma filayo. Waxaa jira waxyaalo dadku ay iska indhatirayaan. Denina waxaa u fiican intuu Xasan la heshiin lahaa inuu dabka BS iska demiyo. Haddii dabka BS Deni iska demiyo, waxaan aaminsanahay Asad saamayn badan, caqabad badan kuma noqonayo iyo Xasan labadooduba. Laakiinse Xasan haddii uu Deni haddii uu BS sidan ula sii dagaalayo, Boosaasna sidan sii tahay, maantana aan arkaynay maaragtay dabaaldeg halkaa ka socday oo weliba BS keliya ku koobnaa, waxyaalaha la yaab kale. Anigu ma arag ciidamadii kale ee Puntland oo wax ridaya. Anigu waxaan aaminsanahay, nima yahow, ninkan ina Diyaano ilaa iyo mar hore Deni way ishayeen, xataa teramkii hore. Waxaan aaminsanahay inuu laba mid u noqonayo: nin BS tiisa u jiito Xamar oo xaggaa ku xidho oo hadduu doono base looga sameeyo area Xamar oo awooddu xaggaa aado, iyo nin dee qorshaha hadda uu BS Boosaaso rabto iyo gobolka Bari ay rabto inay saameynta ugu weyn soo ceshato, siday maanta waraaqdooda ku sheegeen, inuu xaggan awoodda soo saaraya. Hadduu xagga Puntland awoodda soo saaro, halkaa khilaaf baa ka imanaya, khilaafkoodi waa sii siyaadaya, Xasanna waa uga faa'iidaysanaya arrintaas. Ninkana nin airport laga celin karaa maaha oo marba Sacdiye noqon maayo. Arrintaa raaligelin baan ka bixinaya iyo wasiiradii ba xildhibaanadii hore Puntland. Nin airportka laga celinayo Asad ha la celiyo maaha, waa nin iska soo qaadanaya diyaarad ciidan hadduu doono, ciidamadiisii baa meesha ku sugaya oo aagga u sii baraxaya. Dadku haddaa waxay lahaayeen Asad ma maamulo BS ta, Asad Maxamuud baa ka yar, waxaba isagaa maamula. Kingiga maaragtay taliyaha guud baan u bixin karaa ee BSF ta. Waxa kaloo dhan waa walaaladii, tallaabo aysan isagu ogeyn maba qaadaanba. Marka niyow arrintaas Ilaahay horta kama dhigo. Deni hadduu sidiisii u dhaqmo oo mid kalaan anigu iska naawilaa, anigu ma naawilayo markaan dee historicism taariikhda markaan ku dhisno, anigu ma qabo inuu waarayo xataa haddii hadda heshiiyaan heshiis Puntland iyo federaalka dhex mara, u malayn maayo inuu waarayo. 2-3 months kadib waa la isqalacaya, waayo labada ninba waynu garanaynaa. Waa idin soo celiyey. Booliiska ma la ballaarin karaa? Aniga su'aashaashada ii muhiima.
Horta Cali Samatrow, adaa ku leh booliiska iyo BSF haddee same category ma ahan.
Halkaas
Booliiska shaquu leeyahay iyo mandate Booliiska Soomaaliyeed. BSF tuna de waa ciidan waxa weeyaan oo strike force ah. Marka labadoodu dee, qolona military weeyaan, qolona waa amniga iyo waxay la shaqeeyaan garsoorkay la shaqeeyaan. Marka interchangeable ma ahan. Annaga waxaan ka wadnaa sida Cabdisaaq sheegay, political cloudka jira umaa laga hadlayaa guud ahaaneed. Marka ajandaha booliiska Soomaaliyeedna mar walba advancement u baahan yahay inuu dalka o dhan ka shaqeeyo, waana institution ka madax bannaan mar walba. Xukuumaddu ha magacaabisa, laakiin xukuumaddu uma adeego. Maalinta xukuumaddu u adeegana hadee waa tyranny markuu dalka ka jiro oo booliiskii loo isticmaalayo as a force dadka iyo subjugation lagu sameeyo. Booliiska should be inuu yahay neutral ku yahay shacabkii iyo nidaamkii dowladda, rule of law inay ka shaqeeyaan, maaha inay xukuumadda u adeegaan. Marka Cabdirasaaq miduu ka hadlayay oo idinka hoos baxeen waxa weeyaan waa political appointment buu ahaa more so than technical appointment oo ah booliiska advancement lagu sameynayo, la ballaarinayo shaqadiisana meelo badan la gaarsiinayo. Marka we can ignore the elephant in the room. Ayahana waad qaadanaysaa, weliba waad dhacaysaa siday u muuqato. Salke, let me finish my thought.
Samwado update yara idinkugu daro. Waxaa laga yaabaa in hadda xoogaa heshiiska qaabka Generaalka waxaa laga yaabaa inuu nagu soo biiro si uu maaragtay mar maadaama aan meesha ugu hambalyeynayno inuu helo marka la yidhaahdo marka insha Allah.
Haye, waa ka baxay marka. Marka meesha xoogaa aan red carpet aan u bedelna oo u fahmay. Saas oo okay, waa good idea.
Way markuu yimaado waa idinka qabanaya hadduu insha Allah isagu hadda kasoo baxo insha Allah.
Ha, hal daqiiqa waxaan dul taagayaa, hana waa siinayaa ninka fahmaya maxaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni talo looga siin waayay in Asad Cusmaan Diyaano loo magacaabo jananka ciidanka booliiska Soomaaliya. Ma wuxuu fahmi waayey Siciid Cabdullaahi Deni intuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya doonay loo diiday? Wuxuu fahmi waayey in markii dambeeta isaga loo diiday xitaa inuu cid keensaday laga diiday? Wuxuu fahmi waayey haddana golihii wasiirada markii lasoo dhisayey in tale laga diiday, in tale laga siiyo. Yacnihii meelaha la kala taagnaa mar walba in dooda lagu lifaaqo aad bay muhiim u tahay. Xasan oo dowladda federaalka hogaaminaya, madaxweynaha Soomaaliya ah, hogaamiyaha Puntland de way is hayaan. Xaaladooduna meesha ay kala marayso, ay kala joogto, waa la soconnaa. Marka kan hadda taliyahan booliisku wuxuu kusoo beegmay xilli doorasho loo diyaar garoobayo, dowladda xilligeedii horeba iyo intii hore ee deganaanshaha ah lasoo dhaafay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa naar meel qabow ma laha. Hadda saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socda, Xasan Shire Abgaal baa guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran loo magacaabay.
Dee waxba bixiyaba Muuse.
Arrinta dabkay saaranta.
Iimaankii baa laydinka Markaasaa saa isugu
Waa naari meel qabow ma laha. Siyaasaddana layskuma hambayo. Waa qaldamo qalda wey. Isna wuxuu odhanayaa ha laga.